Baadina aamiin. Gabadha reer Kismaayoodka ah ee beesha Mareexaan u dhalatay ee Daarood ayaa haba hore qolkayga timid. Lacag baan u aruurinay $1,300 ah. $1,000 bangiga ugu shubnay, 300-na kaashan ugu dirnay EVC Pluskeeda. Gabadhan cunug xanuunsan oo weyn ayay haysatay, meel baadiye ah oo bannaanka Kismaayana way deganeed. Sidaa daraaddeed gabdho badan baa ooyey. Waxay iga codsadeen inaan gabadha mar kale soo celiyo oy qisadeeda nooga sheekayso oo waxa ay qabto iyo xaaladdeeda nooga sheekayso. Gabarh qalbi fiican oo la heli karin oo goba iyo annaga noola muuqatay. Gabadhan Mareexaan weeye, hooyadeedna Habargiir way, Cayr weeye, waa ree ayaan la cayr sooma horta hooyada ree Qurmac ma ahayd?
Haa abti, raaya raayaa la waay abti, reer Liibaan waay hooyo.
Hooyada ree Liibaan weeye. Haa, oday caanaha abti ku ahaa, nin caanaha abti ku ahaa reer caana
Hadda reer Liibaan ayaa la Sacad waaye, ayaa la ceebna ma qabaan.
Iyo ahay abtiga.
Haa, Camaley Caliya abtigay ahaa. Hooyaday Qorna Cali baa la yiraahdaa, abtigay Camaley Cali aa la yiraahdaa. Cismaan Camaley aa walaalkay ah, Allah u naxariisto.
Haa. Haa, hooyada ayaa dhalay, yaa ku ree'eyaa?
Hooyaday ayeydeed waxaa la dhahay Faadimo Dhooraa la dhahay, reeciyoowe waayay nagu tiri hooyo, laakiin ayayana ma soo gaarin ayeeyo.
Haye, aabbahan ayaa dhalay?
Aniga aabbahay ma waxaa dhalay Ogaadeen.
Ogaadeen hooyada iyada ay ka taha?
Muse Gumcadle.
Haa, Muuse Gumcadle wey. Markaad joogto Kismaayo, dadka Soomaaliyeed reer Kismaayo dadka masaakiinta waxaa ma caawiyaan miya?
Wallaahi abti, dadka u xigaa ma ku caawinayn. Adi reer Kismaayo intaa iska daysid dadka adiga dadka u xigaan ku caawinayn.
Haye.
Daruufta abti laguguma jeclo, waaba lagu inkirayaaba haddii daruuf lagugu arko abti.
Hooyada aawo?
Hooyaday abti way dhimatay. Waxay ku dhimatay Xamar. Waxay ku gashay qaliin, calooshaa laga qalay qabsino. Qaliinkii abti ku dhimatay. Haddeer dadkii lasoo faagayay oo lafahooda lasoo bixinayay ku jirtay, waa lasoo bixiyey.
Sanadkee?
Wallaahi 4 beri ee banaanka taalay ee juwaan noogu jirtay. Marka ka bacdina waa la duugay.
Sanadkee?
Haddeer bishii Arafa hadda aan soo dhaafnay baa lasoo bixiyey lafaheeda.
May, goormay dhimatay hooyada?
2021-dii ay dhimatay hooyada, 3 sane mootanta iyo bilooyin.
Aabbahana aawo aabbaha?
Aabbahay wuu dhintay asagana, wuu dhintay, cadaq buu ku dhintay.
Sanadkoo dhinta aabbaha?
Aabbahay 2019-kuu dhintay asna bishii shanaad.
Ninkii ilmaha kaa dhalana aawo?
Abti wiilka aabihiis wuu dhintay.
Ninkana uu kaa dhintay?
Haa, wiilka aabihiis wuu dhintay, isagaa gacantiisa isku dilay, sun buu cabay abti, daruufo jira awgeed, xoogaa maskaxda in laga yar galay. Marka gurigu isku soo xiray oo sun buu cabay, gacantiisa isku dilay.
Yuu ahaa marka?
Isagana keligiis buu ahaa, madi buu ahaa, walaalo ma lahayn. Wiilkana keligiisuu ka tegayba, ilmo kale muusa dhalin.
Marka yuu ahaa ninku? Ninkaaga yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa abti, Mareexaan, reer Maxamuud Guuleed qolo la yiraahdo ahaa.
Ma maqal weligay. Reer Diini miyaa reer Maxamuud Guuleedkaas?
Waa reer Diini weya.
Maya, maya, maya.
Haa, reer Diini waa abti.
Mareexaan.
Reer Diini waa saddex reer, waa Nuur Diini iyo Dalal Diini iyo Kooshin Diini iyo Siyaad Diini, afar waay.
Iyo Xirsi waa sii jira, way badan yihiin Daaro.
Maya, reer
Ayaga reer Dalal bay xigaana, Baha Ogaadeen waaye, Baha Ogaadeen, reer Dalal Baha Ogaadeen waaye. Marka iyagana waa Baha Ogaadeen.
Bal iisug, qoftaan weydiinayaa. Maxamuud Guuleedkaasi waa ayo shahani shanay?
Reer yaroo reer diini ah, reer diini ku dhex jiraan.
Waa isaga dhex jira.
Midgahay dhahaan oo reer diiniga way
Way yihiinba, way yihiin.
No, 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 Daaro, way yihiin, waa reer diini ay ka baxaan, way yihiin, ma fahamsan, waa dhalad weyn.
Adigaa soo sooy, xagaa qaldan niyo soo sooy horta muwaalanta.
Aamus, maxaa ay samee?
Ceeb, waxaa soo sooye soo sooyda meeg maaha meesha, meeg maaha.
Maya, walaa daacadda saasaa maqla Daahir, TikToka ka dhex maqlay.
Ama waa reer diini.
Maya, reer Diini dhalada waaye, reer Diini dhalada waaye, waxay isxigaan reer Dalal bay isxigaan, waa Baha Ogaadeen waaye.
War waxaas ma aha.
Marka waa runteed gabadha say sheegta waaye, may badna, ayaga ma badna, laakiin reer Diini asila asala waaye oo dhalada.
Waa reer yar oo reer diini aan ku dhahay, ma maqlayn Daahir?
Ha.
Ayada Mareexaan yay ka tahay Daahirow?
Iyadu waa Ceeldheer.
Cildheero miyaa? Haa.
Ceeldheero wax ma haystaan miyaa? Dad saboola miyay u badan yihiin?
Lacag waa haystaa Caldheere badan wax diraa jira maxaa?
Aniga abti Guriceel baan ku dhashay, reabtigeenaan ku dhex kornay annaga. Intaa hadda reabtiga aniga u abtirin kara, dadkan ka dhashay uma abtirin karo. Marka aqoon saasana uma lihi, mana ku badnaba meeshaas annagaan degno. Galguduud baan degnaa, jifadanada kuma badno. Beled Xaawo iyo Gadiyi meelahaas u badan yihiin.
Haye, bal marka waxaa ii sheegaysaa noloshaada maxaa ku dhacay? Ma halkaa wiil keliya dhashay adiga mise ilmo kala dhashay?
Maya, ma dhalin abti, been xaaraam waaye. Caruur kalaan haystaa oo aabahoodna aan kala tagnay. Abti, waxaa deganahay meel magaalada ka baxsan Kismaayo oo duura, waad aragtay, ateena ma lahan. Xalay iyo caawa guri islaameed baan joogaa, xaafad islaameed. Wiilka yar baa culayska i haystaa, waa wiilka yarka agoonka oo madiga ah oo waxba aniga aan u awoodin, oon daruuf iyo dan aan ku koriyey. Abti, shaqo haddaan aadi maaga asaga kama tegi karo, waayo aniga qof aan ahayn cawradiisa inuu arko ama nijaas ka dhaqo ma rabo. Dadka dhan wuu diidayaa. Hadda wiil yaruu saaxiib leeyahay baan uga soo tegay oon weliba kaar siiyo, iri habaryarow iisii ilaali, qof kale ma ogolo. Marka haddii aniga aan maqanahay musqushaas wuu ku jiraa ilaa iyo saacadaha intaan ka imaanayo. Abti, guri ma haysto. Guri haddana haddaa kira maagno oo Ilaahay hadduu hadda qarashna siiyo kira damacno, waxaa la leeyahay cunugan baaskiilada jiidaya guryuhu naga jajabinayaa, inta badan kira lagaama kireynayo. Waxbarasho ma haysto wiilkayga, waxbarasho la'aana hayso. Gaadiid oo waxbarasho intaan ku geeya aan kusoo qaado ma hayo. Baaskiil hadda baaskiilada xunkaa curyaamiinta ay wataanna ma anfacayo, waa bacaad. Kismaayo meeshaad gashaba inaad imaatay inaad aragtay in kale ma aqaan, waa bacaad. Marka abti, daruufo waaweyn waxaan haysta Ilaahay uu naga saari karo.
Right. Maandeeq la soo qabto, maandeeq soo qabto, maanka caddi soo qabta. Maanka caddi kor imow. Daa shaqaynin. Gabadha oo sacadka ii kaa keentay maanka caddi xaggees ku barateen?
Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay dartiis bay gabadhaas ay TikTok intay naga aragtay ay noo soo qabatay, luuqay iisoo gashay. Waxay tiri lambarkaaga iisoo qor. Luuqa muddo ay lambarkaaga iisoo qor iga lahayd maanan arkin. Mar dambe video aan soo dhigaa waxaan arkay iyadoo komitiga lambarkeeda iigu soo qortay. Marka waxaan is iri lambarkan dalka ma ahayn, qofka inuu qeyr yahay laga yaabaayo. Waan qortay. Kolley Ilaahay meeshuu wax ka wado waa way siqiran yihiin oo si fudud baa lagu helaa. Marka lambarkeedii aan qortay, WhatsAppkaan geliyey, waan soo qabtay. Marka waxay tiri abaayo in badan aan ku raadinayay wiilkanna, waxay tiri waan ka xanuunsaday dhibaatadiisa iyo meeshaad duurka ah oo loobihii murxeen uu xamaaranayo. Marka waxay tiri Daahir Cali Sow baan isku dayayaa inaan kula hoos galo oon macnihii aan bal dadku masaakiinta wuu saacidaa, Daahir Cali Sow aan kula kaashanaa bay igu tiri.
Okay. Marka haddaama hore aan ku caawinay wax yarkaa dhiig joojintaa kuu samaynay. Ma arag dadku soo handiday, qofku soo wacay, qofku ammaanay, qofku caayay, wax ma arag?
Maya, dad way jiraan lambarka markii aan meesha ka yeerinayo badan oo dhalinyaro ah oo isoo waceen oo weli taleefanka dabka iga rideen oo lacag noo soo dir lacag, dad qaar xataa luuqa iisoo galeen oo nacaawi cumal bay dheheen, laakiin wax i dhibay ma arag iyo wax ay caayay midna.
Ah, bas waa ilaa khayr ku samay haddaan lagu caayin. Inta badan dadka waa la caayaa, waa la dhibaa, waa la dabagalaa. Marka wiilkaaga maxaa ka hadlaysa? Nooga sheeg bal wiilkaaga cilladda uu leeyahay, xanuunadiisa nooga sheekay, maxay yihiin?
Abti, wiilku wuu xanuunsan yahay. Kolley inaad fiidiyoyaashiisa maad arag baa umaleynaya. Wuu xanuunsan yahay, wuxuu leeyahay labada lugood way isku dhegeen, lugihiisa baa isku dhegay, lugihiisa saa isugu dhegan. Haddaad aragtidna lugihiisa way shaqaynayaana, way nool yihiin, oo uma malaynaysid inuu cuuryaan yahay. Gacanna way xiran tahay, iyaduna saanoo kale ay u xiran tahay, ma kala bixin karo. Gacanna hal gacana u fiyow, gacanta midigta u fiyow. Xoogaa wuu yara dhareeraya, marka dhareer uu leeyahay, carabkiisana wuu culus yahay sidiisa kale, laakiin maskaxdiisu waa taam. Wiilka waxba ma qabo. Adiga daruuf iyo waxbarasho la'aan iyo adigu dan unbaa haysa mooyaane, Sidiisa kale maskaxdiisu waa taam.
Okay, ma u samaysa physiotherapy? Ma u samaysa gacantiisa oo inuu gacanta maadaama isku dhiganta oo dhaqdhaqaajiyo waxaas ma kala shaqaysa?
Haa, waan u sameeyaa. Banooni yaraa la yiri usoo gado yaroo buufsan oo ku meesha Kismaayo fiiso taraba ma laha fiican. Marka waan u sameeyaa. Awalba gacanta hadda sidaa ma ahayne, ilaa iyo xusulka way ka xirnayd gacantiisu, way isku lasaana isugu dheganayd. Marka Ilaahaygi weynaa iyo aniga dadaalkayga iyo gacantii wuu kala bixiyey. Xoogaa hadda farihiibaa saan ah, neerba ahaan aad moodaysa in la haysto, farihii asaa u laaban marka.
Marka hadalkiisa markuu hadlaa sawya?
Carabka wuu culus yahay, carabkiisa wuu culus yahay, culaysaa ku jiro, laakiin wuxu uu sheegaya waa la fahmayaa. Waa sidiisa kale, laakiin maskaxdiisu nadiif waaye.
Marka uu xanaaqa bes cuncunaa?
Haa, wuu markuu xanaaqa wuu dulqaadka ka dhamaado oo wuu is cuncunaa, laakiin qabitin iyo suuxdin iyo nabar iyo waxaas ma laha.
Ha, may asaga mis qinqinina?
Maya, waagii hore uu adiga 12 jirkii meelahaas ahaa, nabar xataa habeenkii markuu hurdo kaadidu nabar bay ku noqon jirtay, wuu cabaadi jiray, wuu rafan jiray. Markuu xanaaqo xataa wuu isqaniini jiray, laakiin hadda sidii ma aha. Wuu maasha Allah, wuu caafimaad qabaa, hadda sidii ma aha.
Waaya, waayahay, arrin lacag badan u baahnaan lahayd markaan fiirshay oo wiilka iskaan madaxa looga saaro oo inaad madaxa laga soo saaro iskaan, inaad Xamar u qaaddo way u baahnaan lahayd, oo mataqaanaa dhakhtar aad geyso way u baahnaan lahayd. Dada waxay soo weydiiyey gabadha gabadha gabadha
Abti, Xamar waa loo qaaday.
Caldhariya ka taa gabadha la soo weydiiyey.
Abti, Mara Xamar loo qaaday, abti macaane, isagoo intaan ka yaraa Xamar mar loo qaaday. Dad oo ehelkiisa ah lacaga iskugu dardareen oo adig $700 camala askaan waa la geliyey. Waxay dhaheen marka waa cillad ilmaha markay yaryar yihiin ku dhaca waaye, ee hooyada kofkeeda markay ku ilmaha ku daahaan camal oo kale. Marka waxay dhaheen cunugaa laakiin ma dhimanay dhaheen, rajuu leeyahay intuu yaryahay, laakiin hadduu qaangaaro tabar gala oo bese uu wax ka qabasho ma lahaan doono.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Ceeldheeriyaa ka taa?
Cali Dheere, abti, Cumar Rooblanka.
Ceeldheeruhu meeqa jifoo kala baxaan?
Dhowr jifo u kala baxaa, abti. Reer Cumar Rooble, reer Shiiq iyo dadka inta badan reer Shiiq bay yaqaanaan, reer Shiiqa ka magac dheer.
Ha, nimankaasaa ugu aan maqlaa aniga ugu badan.
Annaga marka jifadanada waxay degaan Mudugay degaan, wadamadaas Galgaduud iyo degaan.
Ha, waaya, lacag badan u baahnaan lahayd oo wiilka dee lagu baxnaaniyo oo wax loogu sameeyo, laakiin dadka Soomaaliyeed xoogaa waxaa umalaysaa sida hore dhaqaalahooda ma aha, financialkooda ma fiicna. Waxa weeye, laakiin waa lagu mar kasta waa kaa warqabaynaa oo hadda kaa seexamayno oo gabdhahan mataqaanaa isku daya inaan la hadlo oo idhaahdo maamada biilkeeda iyo nolosheeda ka warqaba. Caawana ama horna 1000 aan ku macnaha gooni kaaga dhignay. Caawana waxaa la yidhi soo celi gabadhii, gabdho badan ay dheheen gabadha soo celi. Marka 1000 kalena caawa ku shaqaynaa, 2000. Marka labadaas kun waxaa kusii bilaabi karta, kusii bilaabo.
Diyaar waay, abti.
Ha, labada kun mar kastaba ii imaan kartaa, ha iga maqnaan. Markaad wax dareentaba iimow. Labadaas kun waxaa ku dhaqaajisan kartana iyo saa ugu xalin karta ku xaliso. Haddii dee dad kaloo muxsinin ay caawa ku siiyaan fiicanna, waa laga yaabaa inay laba qofood, saddex qofood ba ku siisaba lacag badan. Marka waa ku dadaalaynaa, waa ku dadaalaynaa, waan ku garab joogaynaa. Ilaahay ha kuu saqiro cunugan, Allah kuu caafiyo. Faataxdan kuu barayna, aniga abtigaha ahay. Ducadeennana waa kacdaa.
Masha Allah.
Waxaan kugu duceynina waa helaynaa, waa helaysaa. Waxaan kugu duceynaynaa in dadku hooyo aabbo ay Ilaahay kaga dhigo.
Aamiin Allah.
Meeshaasaa u taabata waxaad jecesha inaad ka soo hesho. Aan kugu duceynaa.
Ilaahu aamiin.
Haa, ood ciilka ka baxdo, ood cunugaaga caafimaad kuu helo, ood shaqaysato, oon ku aragno adoo dadka halkan jooga wax ka caawinaya, inta loo yimaado dhahaya war diyaar ah, waa idila caawinaya. Marka waayahay.
Wax la heli kara maaha. Aniga Booska hooyaad igu jirtaan maanta caawa ducadiina wax walba iga fiican.
Kalarka oo Kalarka farta ma ka dhigi kartaa caddaan ee backgroundkana madow ma ka dhigi kartaa telefoonada iyo?
Haa.
Ay ka dhiga ku arkay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo bilaabanaysa
Daahir, hal mar isii shaqan ka baxaya, hal mar isii shaqan ka baxaya.
Maanka caddaga.
Faana wax ku bixisaane ku caawiya. Walaa iyadoo duruufteeda aada u xun tahay oo aanan waxba haysan oo xataa waxay cunaan haysanin baa aniga la kulmay. Alxamdulilah, markaas inta wixii aan heli karaan siiyey. Marka duruufteeda aada u xun tahay, Daahiro, maalin kastana dad baa caawisaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waxaa ii sheegtaa cunuga agoonka marka laga taga adiga bal maskaxda hadda maxaa ku haysaa gabadhan?
Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed
Maxaa haddii lacag la siina maxaa jeclaad in la siiyo?
Aniga?
Ha, maxaad maskaxda ku qabatay? Qofka markaa aragto baahideeda waxaa dhigi kartaa inta haddii la siiyo qofka way baahi beeli lahayd, waxbaa ku fikiraysay. Gabadhan maxaa ku fikirtay markaa aragtay?
Wallaahi Daahir, aan horta waxaan ku fikiray qofka waxa ugu muhiimsan markuu ilmana haysto, ilmana ka xanuunsan yahay, hoy meeluu qoraxda iyo dabaysha iyo roobka ka galo. Gabadhaas dhulalkaas waa iska raqiisa, haddii boos yar loo gado oo sandaqad loo dhiso, wixii kale way iska imaanayaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaa, abti macaan, dhulka meequu joogaa?
Abti, aniga ma ila hadle?
Haa.
Abti, meesha hadda duurka aan deganahay dhulka uu yaro jaban yahay, 3000 ama 4000 waaye, laakiin magaalada hoose qaali waaye abti. Dhulkii bannaan baa 10,000 ah, ama kan ugu yaro suguntada ahaa 7000 meelahaas lagu gadaa.
Booski meeqaa ku heli kartaa booski?
Halka boos qaali waaye. Booska magaalada gudaheeda hadduu yahay waa qaali, laakiin meelaha daafaha laga yaabay in booska dhan 5000 lagu hela.
Boos 2000 laguma helaayo?
Waa lagu nusboosaa lagu helaa, nusboos 2500 ama 3000 nusboos waa lagu helaa oo daafta meesha aan degannahay agteeda.
Waaya, marka nusbooskan gadaynaa, kadib waan dhisaynaa.
Diyaar waaye, adduunka waxa iga maqan.
Soo dira, Daahir.
May, abti, waa kala
May, aniga ii soo dirin.
May, waa ku tusaayeen oo tusbahan leh.